Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin argagax leh. Xataa markaad isdhahdo daawo, Facebooka digniinuu kuu diraya oo kuleeyahay ma doonaysaa inaad daawato oo qof qaangaar ama tahay wixii lamidka ah, yacni lama soo bandhigi karo, waa mamnuuc. Waxaad arkaysaa waa dhaawac ama qof nafta markaa ay ka baxayso ama qof adiga markaa ay ka baxday, siday ahaataba 100% ma cadda, laakiin waxaad arkaysaa gacmihiisa waa sidan, markaa ma u dhintay, ma naftaa kasii baxaysa, ayaa arxandarrada iyo naxariis darrada sidaa dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku sameynaya u dilayaan. Siday ahaataba hadduu nafta ay kasii baxayso dhaawac ahaana waa halis aad u weyn. Weliba qofkaa sidaa xabadda loogu dhufanaayo, akhbaaraadka qaarkiisa ma caddeyn karo dabcan, waxay sheegayaan inuunanba ahaynba ciidan oo uu yahay hee qof shacab ahoo la qabtay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, u fiirso, laa xawla walaa quwata ila billah. Aafo ka sii daran tii kale, macnaha midba mideeda kale kasii daran tahay. Soomaali ma waxay ilowday, waa iga su'aale, in qof geed iska fadhiya hoostiisa qolo intay u imaato ay weydiiso ay dhahdo waryaa yaa tahay, qoladaasaan ah, markuu dhahana ay bababababa isaa ku dili jireen. Sidaasoo kale ma ilowday in xoolo qof iska wata xoolihii ay ka dareersadaan, qolo kale ayaa xoolaha ka dareersanaysa, asagiina way dilayaan? Taa ma ilownay inaan soo marnay dhibaatooyinka noocaas oo kalea? Ma ogtihiin horta mise ma ogdiin mise waad ilowdeen? Acuudu billaah. War arrimaha noocan oo kale ah cid ay wax u faa'iidaynayaan, cid ay wax u taraayaan, qolo ay guul siinayaan ma lahan. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan kaga hadlo videogan, anigoo middan la yaaban qofkan sidaa loo galaayo, anigoo la yaaban isdhahaaya ilaan Ilaahay naxariistiisa waxay idinkaga tagtay wax noocan oo kale, xaaladaha noocan oo kale weeyaan. Anoo la yaaban iyo dulmigan socda, qof walba markuu awood helo, qof walba markuu xoogaa yar isbida, yacni qofkuu ka awoodda badan yahay ayuu hee war maxbuusaad qabatay, ka soo qaad dhaawacuu ahaa ama uu dhimanayay oo yacni naftaaba kasii bixaysay soo u yaal marka ay tahay, ma awoodi weysay raxmaddii Islaamka inaad iska daydaydo? Ma awoodi weysay hadday taa meesha aynan ku jirin tii islaamnimada, yacni ma awoodi weysay inuu walaal Soomaaliyeed yahay inaad raxmadda iska daydaydo? Ma awoodi weysay? Waxaa marka anigoo tan la yaaban arkay video kale oo oday dhintay oo markaa la dilay dheh, oo yacni jeebkiisa kan ka bixi, kan ka bixi, cayda hooyadiisaa la caynaya, waa la haraantinaya. War waa meyd, wax uu tari karo maanta ma lahan, waaba disheenba. Maxay tahay in la garaaco, la haraantiyo, la ihaanaysto? Adiga un ayaa waxaa ii soo jiidaysa waa maxay? Magac xumo, liidasho iyo wixii lamidka ah. Marka guul laguma gaaro waxyaalaha noocan oo kale ah. Sharafna ma ahan arrintan iyo wax lamidka ah in inta lasoo duubo lagu faano, lasoo bandhigo. Sidaa darteeda qof walba waxaan xusuusinayaa, xilligaad awood yeelato, haddaad garan weyso awooddaa ciddii ku siisay oo Allah tabaaraka wa tacaala ah, haddaad garan weyso waxaad la mid noqonaysaa kii Alle uu tabaaraka wa tacaala oo ku yidhi Qur'aankiisa: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Qoomka Muuse oo ka mid ahaa Qaaruun ninkii la dhihi jiray wuu kibray. Muxuu ku kibray? Maalkii iyo hantidii iyo awooddu Alle siiyey ayaa wuxuu yidhi hee inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, anigaa awooddan iyo caqligayga iyo cilmigayga iyaan ku helay, cid isiisa ma laha. Yacni wuxuu ilaabay Alle tabaaraka wa tacaala inuu babahashan iyo waxan iyo nimcadan uu keenay ayuu ilaabay. Marka qof alla qofkii gacan sarreeya macnaheeda ma ahan in aan laga gacan sarreyn karin, ma ahan macnaheeda. Sidaa darteeda annagoo in badan in badan in badan ka dignay xaaladaha noocan oo kale ah inay dhici karaan, dhici doonaana, ayaa weli waxaan kasii digaynaa oo aan leenahay war sax ma ahan, war sax ma ahan dhiig muslim in la galo. Sax ma ahan, marna ma noqonayso. Yacni wax aan dhahno waa sax iyo waa okay, Allah diiday tabaaraka wa tacaala. Waxaan xusuusinayaa, waan u imaanayaa aayadahan inaad ila dhegaysataan, waan fasiraynaa. Wuxuu Alleeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaaya maxbuuska marka la qabto, yaa weeyaan ciddaa laga hadlaya? Waa maxbuus gaalaa laga hadlaya. Bal u fiirso Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuطcimuuna aطacaam ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Waa ayo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Cuntadii ayagoo u baahan raba ayaa waxay ku quudinayaan oo ay siinayaan cuntadii. Way doonayaan, gaajo way u haysaa, laakiin mid maskiin ahay siinayaan, yatiinay siinayaanoo qof waalidkiisa u dhintay, maal cid siisa ama quudisa aanan lahayn ayay siinayaan cuntadii. Ma intaasaa? Laa, wa asiiran iyo maxbuusay siinayaan cuntadii ay ayagu u baahnaayeen. Bal hal mar sifaadkan waa ay ciddi lagu sheegayo? Ma asxaabtii rasuulka keliya? Laa, sifaadka ahlujannaha weeyaan. Alabraar, ina alabraar, kuwa baariyaasha ah Ilaahay jannadiisa oo geeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda ka sheekeynaya. Waxay soo sameeyeen oo sheegaya waxay ahaayeen kuwa nooca oo kale ah: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم Jazaan walaa shukuura. Sidaasayna dhihi jireen oo dhahayeen, oo ah ayagoo kii maxbuuska u ahaa ee gaalka ahaa. Bal fiirso meeshan, gaal maxbuus ah ayay ajar ka doonayaan inay ku helaan quudinta ay quudinayaan. Diinta Islaamka waxa ay diiday, hal mar waxaan u tagaynaa maxbuus aad qabatay. Kow, inaad cadaabto diinta Islaamka way diiday, mamnuuc. Waxay diiday diinta Islaamka inaad dhaawacdo oo aad sii dhibaatayso, inaad haraad ku disho, biyaha aad u diiddo, way diiday diinta Islaamka. Inaad tajwiic ku samayso oo aad gaajaysiiso, diinta Islaamka way kuu diiday. Inaad qoraxda fariisiso, kuleelkaasi ku disho, diinta Islaamka way kuu diiday. Inaad qaboob haddii uu jiro aad qaboobka aad geyso, waa laguu diiday. Waxaa kaloo laguu diiday inaad dab ku gubto. Waxaa laguu diiday ihaano, inaad ihaanaysato, dullaysato. Walaal, caqligaada aaway? War islaamnimadii haddii xataa aan dhehayno qofkan shaydaanaa duufsaday iyo wixii lamidka haddaan dhehayno, aaway soomaalinimadii? Dadkan soomaahan dad isla dhashay. Odayaasha horay waxaan aga dignay, haddana kasii digaynaa: war dhallinyaradan aad istusaysaan adinka waxaa laga yaabaa haddii aad noolaataan, Ilaahay tabaaraka wa tacala idin deeyo sanado 5, 6, 7, 10 iyo wixii lamidka, 20 iyo wixii lamidka inaad gaartaan, tusaale ahaan soo socda insha Allahu tacaala, ayo ka badanba dabcan mahena anaga mana ogine. Laakiin waxaa ujeeddada ay tahay jiilkan iyo jiilka kale soo socda iyo wixii lamidka ah waxaad oga tegaysaan cadaawad sii jiri doonta. Sax ma tahay? Marka ummaddaasi dhallinyarada ah waxbarasho, mustaqbal wanaagsan, nolol wanaagsan goorma yeeshaan haddii sidaa isu arkayaan, isfiirsanayaan, naceebka aad gelinaysaan, aad ku abuuraysaan? Maxaa yeelay arrinta noocan oo kale ah iyo wax alle waxaan ka soo hadlayna waxay keenaysaa waa maxay? Arrin uurkutaallo ah jiri doonta. Waana intaan ka digayno, waa intaan ka digaynay, waana intaan kasii digi doono. War ka jooga, war odayaalow ka jooga, war khabriga hala gelina adinkoo gacmihiina ay ka buuxaan dhiig. Waaba la gelaysaane sida muuqata haddaadan ka toobad keenine. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxbuuska marka wuxuu siiye waa maxay? Qof alle qofkii u naxariista inuu ajar ku helayo Ilahay tabaraka wa tacala inoo sheegaya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, yacni inamaa nutcimukum liwajhi illah ayaa ka horraysa. Waxaan idin quudinaynaa Ilaahay dartiisa. Yacni maxaan idinku quudinaynaa? Ajaraan doonaynaa. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaalan wasaciira, oo gaaladii iyo dhibaatada lagu samayn doono Ilaahay tabaraka wataala markuu ka hadlay ayaa wuxuu sheegayaa: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Gaaladaa laga soo hadlay, halkaana abraartii, ahlu jannihii, mu'miniintaasi nimcooyinka la siinayo Alle ka hadlaya oo jannada galay wuxuu leeyahay: caynan yashrabu biha cibaadullaahi yufajiruunaha tafjiira. Markaasuu Alle wuxuu sii raacinaya: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Markaasu Alle wuxuu leeyahay: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Bal u fiirso ahlu jannaha waxyaalaha ay sifaadka ku mutaysanayaan ama ay ku galayaan ama ay ku helaayaan ay ka mid tahay naxariistaasi. Qof islaamaa tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa kaa dhigay. Marka ma bannaana oo ma bannaana oo ma bannaana inaad qof aad qabatay. Maxbuuska macnihiisu waa maxay? Qof aan awood lahayn, qof aan wax tari karin, samayn karin. Haddii uu awood lahaan lahaa maba aadan qabateenba. Marka gacantaada ku jiraa. Qodobka labaadaan u imaanaya marka, oo ah maxbuuska inta la qabto miidiyaha lasoo fariisiyo, la waraysanayo, laleeyahay: haye, soo malab kuma aanan siinin, soo annaga kuma sharfin, haye waran iyo wixii lamidka. Ma bannaana. La maxaa gacantaada ku jira, waxaa doontaa ku samayn kartaa. Maxbuus la haysto caqligee dabcan keenaya inuu dhaho: maya, waad i dishay, waad i dharbaaxday, waad i feertay? Laa, ma dhahayo, ma dhihi karana. Maxaa yeele kaamirada haddii la damiyo beerkaa laga tumaya, waa og yahay. Macnaha sidii doonaa loola dhaqmi kara, waa og yahay. Sidaa darteeda waa inuu hee, waa la i sharfay, malabaa madaxa la ii mariyey, dahabaa la ii xiray, wax walba wanaaga inuu sheego oo ammaanaa, waa la isoo khalday, soo ma arkin? Nacam, waa inuu waxaa dhan ku sheegaa. Marka sidaa darteeda waxaan leeyahay, war ka daaya maxaabiistan dhinacan iyo dhinacanba aad soo duubaysaan, aad leedihiin hadla. Laa, ka joojiya. Kow, ma qabatay oo maxaabiis gacantiina ma soo gashay? Isku daya inaad ula dhaqantaan sida muslimiinta. U fiirso ciddaa Ilaahay uu ku tilmaamaayo sidaa wanaag ha loola dhaqmo oo uu leeyahay waa gaaladii. Qof gaal ah ayaa sidaa loola dhaqmaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, qof muslim ah maxaad dhahaysaa? Qof walaalkaadoo Soomaaliyeed maxaad dhahaysaa? Oo haddaad abtirsato ama aabba ahaanaad isu geli doontaan ama hooy ahaanaad isu geli doontaan, siday ahaataba un qaraawo la yahay, la isla degan yahay, daris la yahay, tol la yahay, oo hal jinsi la yahay. Bal hal qisaan ku siinaya haddana. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam waxaa loo keenay ninkii la dhihi jiray Thumaama bin Athaal, oo ahaa sayidkii ama ninkii madaxa u ahaa Banu Xaniifa, ninkii uu ka dhashay ama qolada uu ka dhashay Musaylamatulkadaab, reer Banu Xaniifa. Ninkaasi sayidkooda ahaa oo Thumaama bin Athaal la dhahayay ayaa maxbuus ahaan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam lagu keenay. Waa ninkii masjidka lagu xiray. Markaasaa rasuulku u yimid, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam: yaa Thumaama, haye, xaaladaada ka warran, sidee tahay? Markaasaa Thumaama wuxuu yidhi: haddaad i disho qof, dabcan taqtulu daa damin, waxaad dilaysaa qof dhiig leh. Laba siba waa lagu fasiraa, yacnihii qof loo aari doono hadda dad ka dhashay ayaa dishay haddaad i disho.
Ama waxaad dishay qof dadkaa dilay, marka qof dhiig qaba dadkaada ka mid ah ayaad dishay haddaad i disho. Wa in tuncim, haddaad igu galladaysato, iska kay fasaxdana, haddee qof galad garta oo shaakir ah ayaad ku galladaysatay oo fasaxday. Haddaad maal doonaysana, hadday weydiiso. Rasuulka calayhi salatu salaam wuu ka tagay, wuxuu yidhi cuntadiisa iyo cabitaankiisa siiya, hala quudiyo. Wuu isaga tagay rasuulka. Haddana mar kale usoo laabtay, hadalkiiuu dhahay rasuulka, wuxuu yidhi bal ka waran xaaladdaa sidee tahay? Saddexdii uu kusoo celiyey, haddaad dabcan i disho, haddaad idayso, haddaad maal doonayso iyo wixii dhahay. Dabcan rasuulka calayhi salatu salaam haddana cuntadiisii, dabcan mar walba cuntadii cabitaankii waa la siinayaa. Rasuulka haddana uu ka tagay, mar kale usoo laabtay, haddana sidii meeshuu ku istaagay Thumaama ma unan yani soo dibcin, wax lagu sameeyey ma lahan, mala dharbaaxin, mala dilin, iska daayay in qori inta lasoo qaato dhararara dila, sida ha lagu sameeyo iyo wixii lamidka ah iyo seef ha lagu dhufto. La ogow, rasuulullahi calayhi salatu wasalam markuu arkay xaaladaas wuu fasaxay, daayuu yidhi adliquu saraaxa Thumaama, fasaxa, hala fasaxo, la daayo. Waa la fasax, waa la daayay, wuu baxay. Cabaar marka uu macnaha sii socdo oo magaaladii kasii baxaayo ayaa wuxuu isoo hordhigay dhaqankii wanaagsanaa iyo sida loola dhaqmay iyo rasuulullahi calayhi salatu wasalam se ugu naxariisanayay iyo dhammaan intuu isoo hordhigay. Kadibna dib ayuu usoo laabtay, markaasuu leeyahay oo dhahaya intuu rasuulku u yimid, waxaan qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullahi. Macnaha sabab naxariistii loo galay weeyaan. Macnaha tusaalahaasi ninkaa gaalka ah sida loola dhaqmay bal u fiirso. Aayaddii alle aan kuu akhrinayay bal fiiri, qof walaalkaadoo Soomaaliyeedna fiiri oo muslim ah aad qabatay. Dhallinyarada marka caraysan dhinacana soo duubaya aflagaadada iyo cayda iyo dhinacana soo duubaya aflagaadada iyo cayda iyo wixii lamidka ah, ama maxbuus sidan hadda oo kale dilaaya ama qof dhintay ku tumanaya, dadkiisa maxay dareemayaan? Qofkaas way arkayaan, annaga waan aragnay. Maxay dareemi doonaan? Waxay dareemayaan ciil, waxay dareemayaan xanuun, waxay dareemayaan aarsi. Ma waxaad doonaysaan inaan sii hurno un Soomaali inay sii hurto, ay arrintan sii jirto? La, qof doonaysa ma lahan inay Soomaali xaaladan ay ku jirto ay kusii jirto. La, waxaan doonaynaa naxariis, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa waddankeena, dadkeena fakhrigan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iyo halaagan ay ku jiraan inay ka baxaan aan doonaynaa. Maxay aga bixi karaan? Waxay aga bixi karaan dadka waaweyn ee arrimahan ay ka go'aan inay caqligooda ay soo celiyaan, inay bal fahmaan dhallinyaradan aad dabka ku shubaysaan xal ma ahan. Carruurtay dhaleen kuwan ayaa weynaanaya, dabkii wuu sii soconaya, kuwan sidaasoo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaan kugu dhaarshay, war qofka madaxda ahow, war qofka mas-uulka ahow, arrintaa ka fiirsada. Waxa ay leedahay cawaaqib ah haddaadan fahmi karin, waan hubaa inaad fahmi kartaane waxaad ula jeedaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda aga baxa. Intan ka badan dhallinyaradan sidaa yaan la isku fiirsan, wallaahi yaan la isku fiirsan. Arrinta waxay maraysaa ama ay gaari doontaa in qolo musaalimiin ah iska socda ama meel degan inta loo yimaado sidaa loo laaya tegi doontaa. Hadalkaa iga ho, hadalkaa maanta aan dhahayo si fiican u dhegayso. War bahashan weli waa la qaban karaa, habeen iyo maalin aan ka hadalnaa. War ha la qabto, war ha laga hadlo dadka khaasatan eeriyadaa ka dhawee jooga, war ha la qabto inta ay bahashan sii qarxin. Ilaahay tabaaraka wataala baan idinku dhaarshay, ha la qabto oo ha la qabto oo ha la qabto. Dhallinyaradan arkay ee meydka sidaa u galaayay ee dhaawac ama nin dhintay wuxuu ahaadaba xabadda ku tirinayay, uma bogin, xaqiiqatan uma bogin. Xaaladdan waxay keeni doontaa ama ay dhali doontaa dhibaatooyin ka waaweyn ee Ilaahay ka baqa, khaasatan culimada deegaanadaasi. Hadla oo dadkaa la hadla oo hadla oo hadla oo hadla, qayliya intaad qaylin kartaan. Hadalka ugu dambeeya, dhambaalka ugu dambeeya, cidda arrintan oo dhan damin karta ayaan u diraya waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Axmed. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cid walba, gaal iyo muslim waxay isku raacsan yihiin, yar iyo weyn waxay isku raacsan yihiin, bahashan cidda xiri karta, damin karta in adiga tahay. Maxaad u fiirsanaysaa? Hal mar dami. Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhowow ee dami, waa damin kartaa, gacantaadii ku jirtaa. Haa, gacantaadii ku jirtaa, Ilaaha gacantaada geliyey. Hadda dhow risaaladii ugu dambaysay Maraykanka wuxuu sidoo kale qiraayay cidda keliya arrintan damin karta in adiga tahay. Waana run, waan ognahay, horaan u sheegnay, u hadalnay, u hadalnay, u hadalnay, haddana waan leenahay madaxweyne, adigaa damin kara bahashan intaysan sii fogaan, intaysan ka sii darin, waaba kasii daraysaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq ummadaasi, Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhowow ee khaasatan bishan Ramadaan aan ku jirno bahashaa xir oo soo gabagabay. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinayaa cid walba, khaasatan dhalinyarada, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala qalbigooda ku rido naxariis, raxmad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dareensiiyo waxaan dhibaatada ay ku socdaan, in cidda sidan ay u galaayaan, ay u dilaayaan, ay u dhibaateynayaan inuu walaal yahan. Ilaahay subxaana wa tacala u baryaaya inuu dareensiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala u barino. War qof walbow waxaad ka qayb qaadan karta ka qayb qaado, oo waxaad ku darsan karto ku darso. Nacam, kanna inuu halkaa ka horiyo, kanna halkaa ka horiyo, la isu seef afaysto, la isu qoryo urursado, xal nooma ahan. Ogaada, maalintan hadalka bilaabay ilaa haddeertaan aan taaganahay, dhiigga waa xaaraan ee joojiya oo joojiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.